Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Waa daraasayntii kitaabkani Manhaj alxaq fi alcaqiidati walakhlaaq lilcallaama asheykh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaan isku dayayaa inaan risaalada dhammayno inta hadda ka hadhay muxaadaraadka. Marka waxaan jeclaan lahaa in aada la socotaan. Waxaanu maraynay beytka 27aad. Wuxuu leeyahay mu'alifku raximahu llah: nuqiru biaxwaali alqiyaamati kulliha wama ishtamalathu addaaru xaqan wanashhadu. Nuqiru, beydkani wuxuu ku saabsan yahay, ardada isdejiya insha Allah. Beydkani wuxuu ku saabsan yahay maalinta qiyaamo, laga bilaabo dhimasho ilaa dadka la kala xukumo, janno iyo naar loo xukumo. Beydkan buu ku soo koobayaa mu'alifku raximahu allahu tacaala. Wuxuu yidhi: nuqiru, waxaanu qiraynaa, ay nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biaxwaali alqiyaama, qiyaamo iyo wixii ku soo arooray, axwaasha iyo waxa ka dhici doona qiyaamo inay xaq tahay baanu rumaynaynaa. Qiyaamo iyo waxa ka dhici doona waxay ka mid tahay min umuuri alghaybiyaat, waxyaalaha naga qarsoon bay ka mid tahay ee qofka muslimka inuu rumeeyo ay waajibka ku tahay. Sheekhu marka tiibuu cabiraya, wuxuu leeyahy: nuqiru biaxwaali alqiyaama, qiyaamo iyo wixii ka dhici doona oo dhan ayaanu rumaynaynaa, kullihaa, ayada oon la kala qaadin. Firqooyinka islaamka soo maray qaar baa diidan in qabriga laysku cadaabayo ama laysku jannaynayo. Qaar baa waxay diidan yihiin shafaacada, oo hadda nimankii aan soo marnay dhihi jiray alkhawaariju waalmuctasila ma ogola shafaaco. Ma xusuusataan inaan idhi iimaanku ma ziyaado agtooda? Idan faacilulkabiira, qofka dembi weyn ku dhaca, waa gaal. Idan shafaaco maxaa looga baahan yahay? Imaa inaad janno gasho, iimaan buuxa ku gasho, imaa inaad gaal tahay. Labadaa way agtooda. Idan saa daraaddeed waxa la yidhahdaa shafaaco uguma jirto. Marka nuqiru biaxwaali alqiyaamati kulliha, waxaanu qiraynaa qiyaamo wixii ku saabsan oo dhan, geeri laga bilaabo ilaa ummaddu ay la kala xukumo, iyo wama shtamalat addaaru xaqan wanashadu, iyo waxa ay kulansatay addaaru, ay daari alaakhira. Daarta laguu sheegaya waa addaari alaakhira, daarta aakharo waxa ay kulansatay xaqan, si dhab ahaana ay u kulansatay. Muxuu ka wadaa waxay kulansatay? Yacni xisaabta, miisaanka, alwuquufu bayna yaday illaah, wax alla wixii ka dhici karo oo dhan ama sharcigu uu ku sheegay buu ka wadaa. Wama shtamalat ddaaru xaqan wanashhadu, waanu qiraynaa arrintaas iyada, ay wanashhadu xaqan, annagoon ka shikiyaynin baan qiraynaa in ay qiyaamo dhici doonto iyo wax alla wixii qiyaamo ka dambeeya oo dhan. Beydka 28aad: tafakkar biaathaari alcadiimi wamaa xawat.
mamaalikuhu alcudmaa lacallaka tarshudu. Beytkana mu'alifku raximahu llah wuxuu noogu sheegayaa Ilaahay makhluuqaadkiisa uu abuuray inaannu ku tadabburro oo aanu ku fikirno si aan ugu gaadhno Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa. Wuxuu yidhi: tafakkar, si wanaagsan u eeg, si wanaagsan u fiiri, biaathaari alcadiimi, biaayaati illaahi alcadiim, aayaadka Ilaahay ee waaweyn. Aayaadka Ilaahay ee waaweyn maxaa ka mid a? Alsamaa, alard, alshams, alnujuum, samada, dhulka, qoraxda, dayaxa, daruuraha. Aayaadka Ilaahay ee waaweyn bay ka mid yihiin. Marka tafakar biaathaari alcadiimi, waxaad si fiican oogu fikirtaa biaathaari alcadiim, aayaadka Ilaahay ee waaweyn. Shalay yaa xusuustaa inaanan aayaadku labay u kala baxaan: aayaad la aqriyo iyo aayaad kowniya ku tusinayana Allah subxaanahu wa tacaala. Tafakar biaathaari alcadiim. Xalay saacaddaa la bedelay, soo maaha? Arasay isu beddeshay salaada subax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay aayaadkiisa waaweyn. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allah. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa. Aayaddii hore, man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih. Haddii laga dhigi lahaa adduunyada oo dhan wada habeen, yaa idiin keeni lahaa iftiin iyo qorax? Haddii laga dhigi lahaa iftiin, yaa idiin keeni lahaa maxay? Habeen mugdi ah oo aada raaxaysataan. Aayaadka in lagu fikiray u baahan yahin. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Tafakar biaathaari alcadiimi wamaa xawat. Waxaad ku fikirtaa oo si wanaagsan u fiirfiirisaa aayaadka Ilaahay. Aathaar waa aayaadka laga wadaa, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waaweyn, iyo wamaa xawat mamaalikuhu, iyo Ilaahay mulkiyadiisa, boqortooyadiisu waxay kulansatay. Ilaahay boqortooyadiisu iyo maamulkiisu waxa ay kulansatay. Xawat waa waxa uu Alla leeyahay, waxa ku dhex jiro oo dhan ayaa la yidhaahdaa. Wamaa xawat mamaalikuhu, boqortooyada Ilaahay waxa ay kulansatay, yani wuxuu Ilaahay abuuray o dhan. Fiiri, waa wada wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan, bal si wanaagsan u eg. Mamaalikuhu alcudmaa, yacni boqortooyadiisa weyn, bal si wanaagsan u eg. Lacallaka tarshudu, waxaa laga yaabaa inaad liibaanto, waxaa laga yaabaa min alraashidiin, kuwa waddada xaqa ah ku hanuunay inaad ku darmataa laga yaabaa. Ayib, beydkan muxuu noogu sheegay inaan Ilaahay aayaadkiisa aan ku fikirno oo aan ku tadaburno, maxaa yeelay iimaan bayna gaadhsiinaysaa. Isla markiiba beydka kale muxuu yidhi? Waa beydka 29aade: alam tara hada alleyla id jaa'a mudliman faacqabahu jayshun min asubxi yatrudu. Aan ku celiyo: alam tara hada alleyla id jaa'a mudliman faacqabahu jayshun min asubxi yatrudu. Alam tara, miyaadan arkaynin qof yahu mu'minka ah? Alam tara ayuha almu'min, mu'minow, miyaadan arkaynin haada alleyla, habeenka, id goor iyo waqti jaa'a uu yimid mudliman, xaal uu yahay mid madow.
Soo ma aragtid habeenkan madow ee yimid, mugdi, qorax baa hadda joogtay, kadibna gabalkii baa dhacay, isla markaaba waxaa yimid mugdi iyo habeen baa yimid. Alam tara haada alleyla id jaa'a mudliman, miyaada arkayna habeenku inuu yimid xaal uu yahay mid madow oo mugdi ah? Idan habeen baan joognaa hadda. Fa acqabahu, maxaa markiiba ka daba yimid? Jayshun, ciidan. Maxaa ka daba yimid? Jayshun, ciidan baa ka yimid, ka daba yimid ciidan. Ciidan soo lama yaqaan? Ciidan baa ka daba yimid oo min asubxi, jayshun min asubxi yatrudu. Jaysh baa ka daba yimid oo ah min asubxi iftiin ah. Ciidan baa ka daba yimid. Ciidankan wuxuu ku maalayaa iftiinkiibu, wuxuu ku maalayaa inuu yahay ciidan. Ciidanku markuu ciidan caydhsanayo ayuu wuxuu ku miisaalinayaa mugdigii iyo iftiinku is caydhsanaya. Hadda mugdi baa yimid, sidee buu ku yimid iftiinku? Ka'annamaa iftiinku wuu cararay, wuuna dhammaaday. Meeshii maxay isu beddeshay? Iftiin. Mugdigina waa dhammaaday. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho waxaad fiirisaa habeenka iyo maalintu say isu beddelaan. Bas, warku waa intaa. Habeenka iyo maalintu say isu beddelaan, mugdiga iyo iftiinku say u kala baxaan. Ilahay se u kala saaray, soomada arkin? Mugdi baa lagu jiray, id jaa'a mudliman faacqabahu jayshun min asubxi yatrudu. Yatrudu caydhsanaya laga wadaa. Yatrudu, ciidan caydhsanaya ayaa yimid ama baacsanaya mugdigii dhanna ama mugdigii. Mugdiga awey? Mugdigii waa la waayay, iftiin baa meesha yimid. Arrinta ayaa sameeya oon Allahi subxaana wa tacaala. Alam tara hada alleyla id jaa'a mudliman faacqabahu jayshun min asubxi yatrudu. Beytka 30aad wuxuu yidhi: ta'ammal biarjaa'i asamaa'i jamiicaha kawaakibuha waqaadatun tataraddadu. Aan ku celiyo: ta'ammal biarjaa'i asamaa'i jamiicaha kawaakibuha waqaadatun tataraddadu. Ta'ammal, si fiican u fiiri. Haddana ta'amal dhowr jeer baa soo maray maasta. Ta'ammal, si wanaagsan u eegoo u fiiri. Biarjaa'i samaa, samada dhinacyadeeda fiiri, samada samaawaadka dhinacyadooda fiiri. Arjaa wa atraaf, atraaf ayaa laga wadaayo. Samaawaadka bal si fiican u fiiri dhinacyadooda, jamiicaha dhammaan. Ta'ammal biarjaa'i assamaa'i jamiicaha, si wanaagsan u fiiri samada iyo siduu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Ta'ammal kawaakibuha, fiiri ayadana, bal xidigahana fiiri. Kawaakibtu waa xidigaha. Wa ta'ammal kawaakibuha, waxaad kaloo fiirisaa wa bikawaakibiha, bal samada xidigaheedana eeg sida ay samadu xidiguhu samada u qurxiyaan. Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa, samada waxaan ku qurxinnay xidigaha. Weliba meeshaan joogna hadda aad loogama arkee, qofka Afrika iyo meelaha taga habeenku markuusan daruuro lahayn, cirku mugdina u yahay, aad buu cirku u qurux badan yahay. Ta'ammal biarjaa'i asamaa'i jamiicaha kawaakibuha, si wanaagsan u fiiri xidigaha, si wanaagsan samada xidigaheeda si fiican u fiiri. Waqaadatun, xaal ay tahay mid ifinaysa. Yacni waqaada bimacnaa mudii'a, mudii'a, xaal ay tahay mid ifinaysa. Iftiin sooma garanaysaan? Yacni daruuruhu maxay ifinayaan oy iftiin u yeelayaan samada. Marka waqaadatun Xaal ay kawaakibtu tahay mid ifinaysa samada, samadii dhammaaba iftiin bay u yeelaysaa. Tataraddadu, haddana tataxaraku biamri illaah. Daruurahaasi waxay, daruurayaal dhihina, xidigahaasi waxay u soconayaan amarka Ilaahay bay ku soconayaan. Daruur baa dhacaysa, mid kalaa soo baxaysa. Sooma socdaan xidiguhu? Xidiguhu way socdaanoo way wareegaan. Maxay ku socdaan? Biamri illaah. Tataraddadu ay tataxaraku biamri illaah, amarka Ilaahay bayna ku socdaan. Dayixu amarka Ilaahay buu ku socdaa, qoraxdu amarka Ilaahay bay ku socotaa, xidiguhu amarka Ilaahay bay ku socdaan. Shay walba amarka Ilaahay buu ku socdaa subxaanahu wa tacaala. Idan ta'ammal, haddana wax isku dhacaya ma leh, haddana wax isku dhacaya ma leh. Bini aadamku wuxuu sameeyey waa isku dhacaa, xataa bini aadamka laftiisa isku dhaca. Adoo soconaya weli qof kale maku dhacda, baabuurtaa isku dhacda, xayawaankaa isku dhaca. Bal waxaad u fiirsataan samaawaadkanoo isku dhacaya ma aragteen? Qoraxda iyo dayaxoo isku dhacaya ma aragteen? Xidigaha isku dhacaya ma aragteen? Sunca Allah aladii atqana kula shay. Ta'ammal biarjaa'i asamaa'i jamiicaha kawaakibuha waqaadatun tataraddadu. Beytka 31aad: alaysa lihada muxdithun mutasarifun xakiimun caliimun waaxidun mutafaridu. Ya Allah, alaysa lihada muxdithun mutasarifun xakiimun caliimun waaxidun mutafaridu. Su'aal cajiiba lagu weydiiyey. Alaysa lihada, ay alaysa lihada alkown, samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalkan ayuu ka wadaa. Alaysa lihada alkown alcajiib, war koonkan sida loo abuuray ee yaabka badan miyuusan lahayn muxdithun mid abuuray? Su'aal weeyaane. Alaysa lihada muxdithun, alaysa lihada muxdithun? Koonkan asaga ee saa u qurux badan miyuusan jirin mid abuuray? Mutasarifun, haddana maamula. Mutasarifun, maamula. Qabow buu keeni, kulayl buu keeni, madow buu keeni, iftiin buu keeni. Yaa koonkan asaga ah mid maamula ma jiro, mid abuuray ma jiro. Maalin dhaweyd waan sheegna, waxaan idhi shay walba muxuu ku tusinayaa? Shay walba maxaa lagu garanayaa? Hadda shayga maxaa lagu garanayaa? Inuu Alla jiro. Sidee? Waxaan ognahay inay warshad soo saarto, sasas ma iska yimid? See koonkan iskaga yimid marka? Alaysa lihada muxdithun? Adduunkan miyuusan jirin cid abuurtay? Balaa ah, haa. Mutasarifun, mid maamula ma jiro? Maxay iskugu dhicilaya koonka? Qoraxda fiiri nidaam, dayaxa nidaam, habeenka nidaam, maalinta nidaam. Haye, soo cajiib ma? Alaysa lihada muxdithun mutasarifun xakiimun? Fiiri, soo ma jiro mid xakiimaho shay walba meeshii ku habboonaa dhigay? Soo Ilahay xakiim maaha? Haa, nacam. Caliimun, haddanana mid cilmi badana ah oo adduunku abuuray shay walba og miyuusan jirin? Haye, waaxidun, mid keli ah oo koonkan abuuray miyuusan jirin? Xil haddii laba ahaan lahaayeen isku dhici lahaayeen. Qaala jala wacala: low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Aayadkan Ilahi wuxuu ku yidhi: ladahaba kullun ilaahin bimaa khalaq. Ilaah walba wuxuu abuuray buu gooni u qaadan lahaa. Wala calaa bacduhum calaa bacdin, intay isku qooqaan bay isdili lahayn. Alaysa lihada alkowni Muxdithun, mutasarifun, xakiimun, caliimun, waaxidun, mutafaridun. Beytkan cajiib, beytkan cajiib. Mutafaridun waa maxay? La gooni noqday rabbinimadiisa, mid rabbinimada gooni la ah, ilaahnimadana gooni la ah, xubbiga iyo jacaylka iyo in lasu dulleeyana gooni la ah. Miyuusan jirin? Miyuusan jirin mutafaridun fii uluuhiyatihi wa mutafaridun fii rububiyatihi wa mutafaridun fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa xubbihi wa dullihi? Miyuusan jirin mid gooni la ah rabbinimadiisa, cid rabbi la ayna jirin, ilaahnimadiisa cid kale oo labaysa aynan jirin, magacyadiisa cid ku labaysa aynan jirin, tilmaamihiisa cid ku labaysa aynan jirin, xubbiga iyo jacaylka sida loo jeclaado cid la jeclaado aynan jirin, sida in laysu dulleeyo cid aan asaga ahayn sida layskugu dulleeyo aynan jirin? Alaysa lihada muxdithun, mutasarifun, xakiimun, caliimun, waaxidun, mutafaridu? Beytka 32. Bala, jawaabtii bala waladii bilxaqi atqana suncaha wa awdacaha alasraara lilahi tashhadu. Bala waladii bilxaqi atqana suncaha wa awdacaha alasraara lilahi tashhadu. Bala, nacam, sax wey. Alaysa lihada muxdithun? Bala, haa, mid abuuray baa jira. Waaladii bilxaqi u dhaartay Sheekh, Ilaahayga waxaan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waaladii bilxaqi atqana, Ilaahay baan ku dhaartay, atqana alla wuu sugay, suncahaa abuurkeeda ayuu sugay. Adduunyadan iyo koonkan abuurkiisa si wanaagsan buu u sugay. Itqaanka waxaa la yidhahdaa shayga oo sidii loogu talagalay hee loo sameeyo ayaa la yidhahdaa itqaanka. Hebel waxa wuu sugay, wuu hubsaday, meesha loogu talagalay buuna dhigay, waa mutqin. Atqana suncaha, Ilaahay abuurkiya uu abuuray koonkani wuu sugay, sidii loogu talagalay buu u abuuray. Weliba wa awdacaha alasraara, wuxuu geliyey waxyaalo badan, waxyaalo badan oo asraar ah. Yacni asraar waa xikmooyin ah, xikmooyin badan buu geliyey Alla subxaana wa tacaala. Wax cilmi badan buu geliyey leh. Asraartu waa maxay? Weliba koonkani cilmi badan buu Alla geliyey oon la gaari karin. Lilaahi tashhadu, taas oo lilaahi Alle tashhadu kelinimadiisa u qiraysa. Arrimo fara badan oo Ilaahay inuu keli yahay koonkana asagu abuuray u qiraysa buu Alle geliyey subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naadimku yidhi: balaa waladii bilxaq. Wuu dhaarsamo, aqsama cala Allah billaahi alcadiim. Bala atqana suncaha, Ilaahay wuxuu sugay abuurkiisii buu sugay adduunyada abuurkeeda. Weliba wuxuu dhex geliyey cilmi badan. Ishaan indhaheenna keliya markaa fiiriso, cilmigooda ma la gaari karaa? Badda cilmiga ku jira ma la gaari karaa? Yaa beriga cilmiga ku jira ma la gaari karaa? Maya. Wa awdacaha, wuxuu ku dhex geliyey al asraara, cilmi badan buu weliba dhex geliyey, taasoo lilaahi tashhadu u qiraysa Ilaahay inuu yahay saanica koonkan abuuray subxaana wa tacaala. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxid. Beytka 33aad. Wa fi lardi aayaatun liman kaana muuqina Wamaa tanfacu alaayaatu man kaana yajxadu. Aan ku celiyo: wa fi lardi aayaatun liman kaana muuqina wamaa tanfacu alaayaatu man kaana yajxadu. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan aayaatun, wax lagu waana qaato. Dhulka dhexdiisa wuxuu Ilaahay geliyey wax lagu waana qaato. Liman, yaa ku waana qaadanaya? Liman kaana muuqinan, cidda rumaysan Alle subxaana wa tacaala, cidda Ilaahay rumaysan ee aayaadkaa rumaysan, dhulka waxaa ku sugan wax lagu cilmi qaato. Dhulkaad arkaysaan asraar baa ku jirta, buuraha, badda, bariga, xayawaanka ku dhex nool, ashjaarta, geedaha, ma la gaari karaa? Wa fi lardi aayaatun liman kaana muuqinan. Dhulka waxaa ku dhex sugan aayaad, waana miduu Alla leeyahay safra oo dhulka dhexdiisa ku safra si aad cilmi badan u qaadataanoo aad Ilaahay u rumaysaan subxaana wa tacaala. Yaa ku waana qaadan kara oo ku cilmi qaadan kara? Yaa liman kaana muuqinan, cidda Alla rumaysan ayaa ku cilmi qaadan karta. Laakiin ciddaan rumaysnayn maxay u kordhin kartaa? Waxba. Gaaladu cidduu Ilaahay hanuun la doono dee way hanuuntaa, laakiin ma ku qaateen waano waxa ay arkayaane dhulka ku sugan oo asraara? Wa awdacaha alasraara lilaahi eesh tashadu. Wamaa tanfacu alaayaatu, aayaadku ma anfacaan man kaana yajxadu. Waka cidda aayaadka Ilaahay diidan aayaadku ma anfaco. Cidda Ilaahay aayaadkiisa diidan aayaadku ma anfacaan, iimaanna uma kordhiso. Sax, iimaan uma korsanayo. Walidaalika dadka ugu badana islaama dhakhaatiirta ka mida maalan maxay ku islaamaan? Ya maxay ku islaamaan dhakhaatiirtu inta badan? Limaada waxay ku islaamaan? Asraarta bini aadamka ku jirta ayay la yaabaan. Wamaa tanfacu alaayaatu, aayaadku ma anfacayaan man kaana yajxadu, cid aan rumaysnayn ma anfacayaan. Ilahay nagu anfaco subxaana wa tacaala. Wa fi lardi aayaatun, wa fi lardi aayaatun liman kaana muuqina wamaa tanfacu alaayaatu man kaana yajxadu. Beytka 34aad: wa fi nnafsi aayaatun wa fiiha cajaa'ibu biha yucrafu allahu alcadiimu wa yucbadu. Ya Allah, wa fi nnafsi aayaatun wa fiiha cajaa'ibun biha yucrafu allahu alcadiimu wa yucbadu. Beytkan wuxuu ka hadlayaa inuu qofku naftiisa dib u fiiriyo, qofku inuu naftiisa sida loo abuuray uu dib u fiiriyo, siduu Alla yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War miyaydaan naftiinna arkaynin sida loo abuuray iyo cajaa'ibta ku jirta iyo dhiigga qofka bini aadamka, wadnaha keliya siduu u shaqeeyo? Mararka qaarkood markaad eegto ayaa waxaad la yaabaysaa cajaa'ibta Ilaahay uu qofka u sameeyey subxaana wa tacaala. Ma gaari karnaa nufuusteenna waxa laga sameeyey iyo sirta ku jirta oo keliya? Ma rabtaa inaad Ilaahay rumayso? Adi isfiiri. Wa fi nafsi, nafta bini aadamka dhexdeeda waxaa ku sugan aayaatun, wax lagu waana qaato, aayaat wax iimaanka uu ku siyaado. Wa fiiha waxaa ku sugan nafta dhexdeeda cajaa'ib, waxyaala yaa badan oo.
Oo caqliga bini aadamkuusa gaari karanoo cajiib ah baa qofka naftiisa ku jirta. Dhakhaatiirta haddaad waraysataan, bini aadamka siduu u abuuran yahay in ayagaa ka warqabeen, iyo xubnaha bini aadamka qaabkay u shaqeeyaan, iyo maskaxdu qaabkay u shaqayso, iyo wadnuhu siduu u shaqeeyo, iyo kelyuhu say u shaqeeyaan, iyo qofka bini aadamka ah dareenkii siduu wax u dareemayo, iyo haraggaan iyo cajaa'ibnimada uu leeyahay, waxaa weeyaan wax caqligeenu keeni karaa. Sunca Allah aladii atqana kula shay, awdacaha alasraara lilahi tashhadu, wa fi nnafsi aayaatun wa fiiha cajaa'ibu. Biha, naftaasi aayaadka ku jiraba, yucrafu allahu alcadiimu, alla lagu aqoonsadaa. Nafta cajaa'ibta ku dhex jirtaba alla lagu aqoonsadaa oo iimaanku ku kordhaa oo alla loogu dhowaadaa, wa yucbadu, ilaahayna lagu caabudaa subxaana wa tacaala. Biha yucrafu allahu alcadiim, cajaa'ibta nafta ku jirtaba alla lagu gartaa jiritaankiisa, wa yucbadu, lagu caabudaa oo asaga loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Beytka 35aad: laqad qaamat alaayaatu tashhadu annahu ilaahun cadiimun fadluhu laysa yanfadu. Aan ku celiyo: laqad qaamat alaayaatu tashhadu annahu ilaahun cadiimun fadluhu laysa yanfadu. Laqad qaamat alaayaatu, aayaadkii hadda aan soo sheegnay oo labada ahaa, alaayaatu almatluub waalaayaatu alkowniya, aayaadkaasi waxay qirayaan aayaadkan. Laqad qaamat alaayaatu, ay aayaadkan waxay caddaynayaan dheh. Laqad qaamat alaayaatu tashhadu, waxay qiraysaa annahu ilaahun. Laqad qaamat alaayaatu, aayaadkani waxay na tusinayaan waad dhihi kartaa, tubayinu waad dhihi kartaa, waxay noo caddaynayaan. Laqad qaamat alaayaatu, waxay u taagan yihiinna waad dhihi kartaa. Laqad qaamat alaayaatu, aayaadkani waxay u taagan yihiin, tashhadu, inay qiraan, annahu ilaahun cadiim. Aayaadka lagu sheegayo waa naftaada iyo aayaadkii kowniga ahaa. Laqad qaamat alaayaatu tashhad, aayaadkani waxayna gaadhsiinayaan, tashhadu annahu ilaahun cadiim. Aayaadku waxay noo qirayaan, oy aayaadkuba qirayaan, annahu arrinku inuu yahay ilaahun cadiimun, inuu jiro ilaah weyn, fadluhu, fadligiisuna, laysa yanfadu, isa dhammaanaynin. Aayaadkan waxay noo sheegayaan anna hunaaka ilaahun cadiimun fadluhu laysa yanfadu, inuu jiro ilaah weyn oo fadli weyn leh oo haddana fadligiisu uusan dhammaanaynin. Ay aayaadkan inay noo qiraan bay u taagan yihiin ama ay noo sheegaan. Beydka 36aad: faman kaana min garsi ilaahi ajaabahu walaysa liman wallaa waadbara muscidu. Aan ku celiyo: faman kaana min garsi ilaahi ajaabahu walaysa liman wallaa waadbara muscidu. Beydkani wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu leeyahay addoommo wan wanaagsan oo hadday qolo baxaan uu qolo kala keenayo. Intaas way beydku. Ilaahay inuu leeyahay addoommo wan wanaagsanoo Hadday qolo dhintaan oy meesha ka baxaan, uu qolo kale uu keenayo. Wuxuu ku yidhi marka, faman kaana min gharsi ilaah, qofka ahaaday tallaal Ilaahay. Gharsigu waa markii geedka la tallaalo, ubaxa dhulka la geliyo oo uu geedku soo baxa baa gharsi la yidhaahdaa. Gharsiga saasaa la yidhaahdaa. Marka waxaa lagu miisaalinayaa qofkii Ilaahay abuurayey ee dhibanayey, haddana uu mid kale abuurayey soo saarayey ee booskiisii uu gelayey, oo siduu kii hore Ilaahay u caabudayey uu kana u caabudayo, yaa waxaa lagu miisaalinayaa qofkan inuu yahay tallaal Ilaahay subxaana wa tacaala. Faman kaana min gharsi ilaahi, qofka ahaaday tallaal Ilaahay uu tallaalay, oo iimaanka way waxa lagu tallaalayo. Waxa lagu tallaalayo waa yaqiinta iyo iimaanka iyo cibaadada iyo alla kacabsiga. Qofkaasi uu Ilaahay sidaa u tallaalay, qofka noocaa noqday, ajaabahu, Ilaahay wuu rumaynaya, Ilaahay buuna ajiibaya, Ilaahay buuna ka amar qaadanaya. Qofka ka mid noqday kuwuu alla tallaalay, kuwa Ilaahay iimaanka ku tallaalay, kuwa iimaanka lagu duray. Qofka waxaa le waa la duray, waxaa lagu duray iimaan. Irbadda lagu duray waa iimaan, waxa lagu tallaalayna waa iimaan, geedka la beerayna waa iimaan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mid dhigay kuwa iimaanka uu ku tallaalay, muxuu samaynayaa? Ajaabahu, Ilahay buu ajiibaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay buu ateecaya. Walaysa liman wallaa wa adbara muscidu, walaysa muscidu, laysada isamkeeda haddaan ka dhigay, walaysa muscidu, mid sacaado iyo liibaan helaya ma aha, liman wallaa, qofka jeesta, wa adbara, dabada jeediye ee qadaadka jeediye ee iimaanka iyo xaqa ka jeestaayey. Laysa haadaa hee muscid, ay laysa haada laa sacaadata walaa falaaxa. Meel alla meeshuu aadaba kaasi ma guulaysanayo. Arju inaad beytkan fahamteen. Beytkan macnihiisu waxaa weeye, ikhwatii, ayuha alikhwa, beytka macnihiisu waxaa weeye qofku Ilaahay la doono inuu ka dhigo dad qof ahlu iimaana, Ilaahay wuu ateecaa. Ko qofka laakiin xaqa ka jeesta, yaa qofkaasi weligii ma liibaanayo. Warku intaas, qofkaasi weligii ma liibaanayo meeshuu tagaba. Aynamaa walla, meel alla meeshu u jeestaba Ilaahay liibaan ma siinayo subxaana wa tacaala. Qofku Ilahay liibaan la doono unbaa liibaanaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Faman kaana min garsi ilaahi ajaabahu, walaysa liman wallaa waadbara muscidu. Qofku Ilaahay wanaag la doono oo uu ku tallaalay iimaan, wuu ajiibaa, wuuna maqlaa, alluuna ateecaa. Walaysa muscidu, ma ahaanin mid liibaanaya ama guulaysanaya, liman wallaa wa adbara, cidda jeesata ee xaqa ka jeesatana weligeed ma liibaanayso. Beytka 37aad, beytka 37aad: calayka bitaqwa Allahi fii ficli amrihi watajtanibu almanhiya canhu wa tubcidu. Calayka bimacnaa waa ismu ficliga, laazim ku dheg baa laga wadaa. Calayka waxaad ku dhegtaa bitaqwa Allah, cabsida Ilaahay ku dheg subxaana wa tacaala, Fii ficli amrihi laba arrimood baa lagu sheegayaa marka. Kow, fii ficli amrihi, amarka Alle fulintiisa, amar qaadashada Rabbi aada asaga ka amar qaadanayso maxay ku gaadhsiinaysaa? Soo taqwo kuma gaadhsiinayso? Haa. Marka calayka bitaqwa Allahi fii ficli amrihi, amarka Ilaahay uu ku amray fulinta aad fulinayso soo taqwo ma aha? Taasaa taqwo ah. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho taqwada Ilaahay ku dhago, taqwada Ilaahayna waxaad ka qaadataa amar qaadashada Rabbi fii ficli amrihi, amar qaadashada aad ka amar qaadanaysaay taqwada ka qaado. Midda labaada waa maxay? Wa tajtanibu almanhiya, fogaanta aad ka fogaanayso xumaantana ayada maxay ku dhexalsiinaysaa? Taqwa Allah. Qofku hadduu shaygan oga tago xaaraamnimo darteed, soo taqwo ma? Waxa qofkan ka fogaya shaygan waa maxay? Soo cabsi uu cabsanaya ma aha. Haddaba taqwada Ilaahay waxaa ku gaadhsiinaya laba labadaa ku dadaal. Waa maxay? Amarkiisa ood fuliso iyo wuxuu kaa reebay oo aad ka tagto. Wa tajtanibu almanhiya canhu, wuxuu kaa reebay ood ka fogaataay, oo wa tubcidu aad ka fogaato. Labada waa soo. Wa tajtanibu almanhiya canhu wa tubcidu. Marka beydkan wuxuu tilmaamayaa taqwada Ilaahay ku dadaal, waxaana ku gaadhsiinaya labo: inaad amarkiisa fuliso iyo wuxuu kaa reebay inaad ka hadho. Beydka 38aad: wa kun mukhlisan lilahi waxdar min alriya wa taabic rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam in kunta tacbudu. Aan ku celiyo: wa kun mukhlisan lilahi waxdar min alriya wa taabic rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam in kunta tacbudu. Beydkan wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano ikhlaas. Ikhlaaskuna waa inaad shaygan u samayso cibaadada maxay? Ilaahay dartii. Beydkan wuxuu nooga digayaa wax ikhlaaska ka soo horjeeda oo la yidhaahdo alriyaa. Alriyaa maxaa laga wadaa? Inaad shay cibaadada u samayso ha lagugu ammaano ama ha lagaa sheego. Beydkan wuxuu noogu sheegayaa inaan raacno Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam hadday cibaadadu dhab naga tahay. Beydka qabso marka. Wa kun, waxaad ahaataa mukhlisan lilaah, cibaadada mid Ilaahay gooni oga dhiga, u baraxtira, cibaadada Ilaahay u khaalis yeel, ahaw mid Alle keligii cibaadada u gooni yeela oo u khaas yeela. Cibaadada Ilaahay cid kale ha la wadaajinine, Alle keligii caabud. Cibaadada maxaa lagu aqbalaa? Laba arrimood: ikhlaas iyo in Nebi Muxamed lagaga daydo, soo ma sal ly salam. Labadiibuu kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: wa kun mukhlisan lilaah, waxaad ahaataa mid cibaadada Ilaahay keligii oo la yimaada. Waxdar min alriyaa, waxaadna iska ilaalisaa waxa loo yaqaano istustuska. Alriyaa waa istustus, ha lagaa sheego iyo ha lagugu ammaano iyo mansib iyo madaxnimo iyo derajo ku gaadh ayaa maxaa la yidhaahdaa? Istustus baa la yidhaahdaa. Istustus, ha lagaa arka yacni qortaa Soomaaligaas, istustus, ha lagaa sheeg sheego, ha lagaa arko. Halkan muxuu ku sheegay? Ikhlaaskana wuu ku amray, muxuuna kaa reebay? Yaa alriyaa ayuu kaa reebay. Wuxuu ku yidhi: wataabic rasuula Allah sala allah alay salam, Nabi Muxamed raac.
Yaa Nabi Muxamed raac. Cibaadada aad la imaanayso Nebi Muxamed kaga dayo. Haye, siduu u cibaadaysan jiray u cibaadayso, siduu u tukan jiray u tuko. Siduu u soomi jiray u soom, wahaakada. Bidca iska ilaali. Nabi Maxamed raac sal ly slam. In kunta tacbudu, haddaad tahay mid alla caabuday, ma rabtaa inaad si dhaba alle u caabuddo? Kun mukhlisan lilah waxdar min alriyaa wa taabic rasuul Allah. Ma la fahmay? Ma rabtaa si dhaba inaad u caabuddo alle? Haa. Kun mukhlisan lilah, cibaadada Ilaahay gooni oga dhig. Waxdar min alriyaa, istustuskana iska ilaali. Wa taabic rasuul Allah sala allahu calayh wasalam. Liibaan dhammaanteed baa halkan ku aruurtay. In kunta tacbudu, beytka 39aad: tawakal cala alraxmaani xaqan wahiq bihi liyakfiika maa yuqniika xaqan watarshudu. Ku celiyo: tawakal cala alraxmaani xaqan wahiq bihi liyakfiika maa yuqniika xaqan watarshudu. Tawakal, beytkan wuxuu ka hadlayaa inaad Ilaahay tala saarato. Mu'minow, muslimow, Ilaahay isu dhiib oo Ilaahay tala saaro. Tala saarashada dhabta ah haddaad maqashana waa inaad Ilaahay ku kalsoonaato, Rabbi inaad ku kalsoonaato wey. Hadal baan maqlayaa. Tawakal cala araxmaan, Allah raxmaanka tala saaro, isu dhiib asaga. Soo kuuma fillo? Cid la isu dhiibaya oo ugu fiican yaa Allah. Soo saas maaha? Qur-aanka meeqa ayaa tawakul ku soo arooray? Waman yatawakal cala Allahi, haye, qofka alla isu dhiiba, fa huwa xasbu, asagaa ku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Ilaahay addoonkiisa soo kuma fillo? Haa. Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah? Maxaan Ilaahay ugu kalsoonaan la'nahay? Waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wa cala Allahi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Isu dhiib Alle. Nabigeena sala allahu alay wasalam saxaabada wuxuu ku yidhi: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarashada dhabta ah, wuxuu idiin arsuqi lahaa sida shimbirka loo arsuqo. Shimbirtu waxay baxdaa subixii ayadoo gaajaysan oo bog laalan, waxay soo noqotaa ayadoo dharagsan, xoog iyo awoodday leedahay. Siduu shaacirku yidhi: calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika bilarsaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad rasaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana alrisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shay'an maca annisri. Annaga waxaan laga doonaya inaan Ilaahay ka baqno, arsaaqadda iyada noo imaanaysa, asbaabtana waan la imaanaynaa, arsaaqaduna ayadaa imaanaysa. Laakiin Ilaahay tala saaro oo Ilaahay isu dhiib subxaanahu wa tacaala. Ha tala saaranin xooggaaga, aqoontaada, caqligaaga iyo maskaxdaada, khibraddaada waa asbaab. Tawakal cala araxmaan, Allaha naxariista badan isu dhiib, xaqan si dhaba isu dhiib, iddicaa maaha. Ilahay baan tala saaranaya maya aan dhab ahayn. Goormada la isu dhiibaysaa? Goortaad barwaaqaysan tahay, Iyo goortaad gaajaysan tahay, goortaad caafimaad qabto iyo goortaad xanuunsan tahay, goortaad faraxsan tahay iyo goortaad murugsan tahay, intaba Ilahay isu dhiib. Tawakal cala araxmaani xaqan, dhab ahaantii alle isu dhiib. Wafiq bihi, ku kalsoonow. Wafiq bihi, ku kalsoonow. Kalsooni dhammaystiran asagasi. Haddaan arrintaa helna, maxaa dhacaya? Liyakfiika maa yuqniika. Laba arrimood oo cajiiba uu kuu sheegi doonaa. Qofka alla isu dhiiba laba arrimood buu helaa. Waa marka koowaade, liyakfiika, alla wuxuu kaaga fillaanayaa adduunyadaada. Adduunyadaa, adduunyo Ilaahay waa kugu fillaanayaa. Muxuu ku siinayaa? Maa yuqniika, wax kugu filan. Yakfiika, yani liyakfiika maa yuqniika, adduunyada wax kaaga filan buu ku siin. Wax adduunyada aad ku qanacda buu ku siin. Waa laba qanaacadu marka: qanaacadoo qalbiga ah, laysa alghinaa can katrati alcarab, iyo mid kale oo la arka, inta uu ku siin. Liyakfiika maa yuqniika. Kow, maxaad heshay marka? Faa'iidada koowaadaad heshay waa maxay? In adduunyada lagu siiyo wax kugu filan, oo ama lacag iyo xoolo ah, ama inaa waxa lagu siiyo hee aad ku raali noqoto, oo qalbigii inuu raali noqdo, qalbigii inuu dego. Inta lagu siiyey baabad raalli ku tahay. Waxaa la yidhahdaa laysa alghinaa can katrati alcardi, walaakina alghinaa hee ghina nafsi. Inta lagu siiya buu alla kuu barakayn. Ma la fahmay? Waxaan isleeyahay dhallinyarada meelahan ku kortay baababka ay u baahan yihiin inay si khaasa u fahmaan baabkan baa ka mida. Xaqan waa noocaa wey. Baababka ay u baahan yihiin si gooni u fahmaan baabka tawakulkaa ka mida. Haddaad Ilaahay si dhaba ugu kalsoonaato, horta adduunyada wax kaaga filan baa lagu siino, ama adduunyadii baaba lagu siin oo socota, ama inta lagu siiyey baa yaad ku qanci. Mar haddaad qanacsantahay, maxaa kaa maqan? Adaa dadka ugu fiican. Midda labaad, liyakfiika maa yuqniika xaqan, dhab ahaantii waxaad ku qanacdo adduunyada in lagu siiyo. Haye, maxaa kale? Watarshudu xaqan, in lagugu hanuuniyo. Watarshudu waa maxay? Xaqana in lagugu hanuuniyo. Maxaa kaa maqan marka? Haddii adduunyadana xoolo lagu siiyo ama qalbigaaga lagu sharxo hee qanaaco, midda labaadna waa maxay?